Gudoomiyaha ku-meelgaadhka ah ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, kana mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, ayaa ka hadlay muranka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda ee ku aadan qabsoomidda doorashooyinka, waxaana uu labada dhinac ugu baaqay inay sameeyeen isku tanaasul. Xildhibaanka ayaa hadalkani maanta ka jeediyey fadhigii golaha wakiilada oo ay maanta ay lahaayeen.
Arrimaha doorashada dee waynu ku wada dheregsannahay. Qayb baan ka ahay oo dee dhinac baan ka taaganahay, xukuumaddu dhinac bay ka taagan tahay. Marka macna samayn mayso inaan halkan xukuumadda ka cambaareeyo dhinacaygii aan soo bandhigo, iyagana macno u samayn mayso inay cambaareeyaan dhinaca kale oo ay dhinacooda. Waxa keliya ku hagaagi karaan waxa weeye iyagoo mandaqa saxi soo noqdo, mandaqa sax ah ee kala xantaysiga iyo kaga dambaynta iyo is-eedayntu meesha ka baxdo. Oon weliba jeclaan lahaa, taladu nimi bay saaran tahay, dalkan cid baa u madaxa, inay ciddaas initiative-ka qaadato oy tiraa war halkeenna markaan uga dhaaqanaa. Laakiinse hadday noqoto midnibi ku taag, cid walba way khasaaraysaa. No winners, wax cid faa'iidaysaa ma jirto. Markaa taa iyada horaan dee uga hadlay, wax badanna waan ka idhi, eedda muu jeedinayaana ma jirtee. Waxa weeyaanuun qolana siday doonayso keligeed marsan kari mayso. Markaa taana in sidaa dabac yimaado oo innaga nafteennu aynu ka shaqayno sidaynu arrintaa isugu keeni lahayn. Xisaabtii baynu ka koobannahay, halkan aynu wada fadhinnaa, maalin walba shahaan wada cabbaynaa, bal inaynu nafteennu sidaynu wax ka beddeli lahayn, labada qoloba dareenkooda wax ka beddeli lahayn, aynu halkaa qaadallo.
Nagiib Cabdilaahi Olaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.